أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب الوقوف على الدابة بعرفة. هذا midkani baabu lwuquufi, baabu xukmi lwuquufi, istaagga xukunkiisii u baab yahay, cala daabati, daabadda dusheeda xaal shaksigu uu yahay, bicarafata, carafa uu istaago. Imaamu Albukhaari baabkan wuxuu uga hadli doonaa qofku haddii maalinta carafa la istaagayo, hadduu daabad isagoo saaran wuquufkii uu sidaas uga qayb qaato, masaladaasi maxay noqon? Daabbaduuba saaran yahaba, daabaddii kama degin intii wuquufku socday oo dhan. Masaladaa culimmadu way isku khilaafeen. Xaafidku wuxuu leeyahay: fadahaba aljumhuur, jumhuurtu waxay ku tageen, ilaa ana alafdala alrukuub, sida fadliga badan waxaa weeye yowmu carafa qofku markuu wuquufka samaynayo carafa uu istaagayo, jumhuurtu waxay yidhaaheen waxaa fadli badan inuuba daabad saaran yahay, ama daabaddaas ha noqoto faraskii ama gaarigii ha noqoto, inuu daabad uu saaran yaho, daabaddaa dusheedii marka uu ka ducaysanayo, sidaasaa fadli badan ay jumhuurtu yidhaaheen. Waa likownihi, nabiga ahaashadiisa sala allahu calayhi wasalam, waqafa raakiban, nabiga sala allahu calayhi wasalam yowma carafa daabaddiisuu saarnaay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa min xaysu nadar, xagga haddana caqliga iyo fiirintana sidaasuu fadli ku yahay. Fa ina fi rukuubi, daabadda oo la koro waxaa ku sugan cawnan cala alijtihaadi fi dducaa'i wa tadaruci almadluubi xiina idin, ducadii iyo tadaruciina kaalmaa ku sugan oo qofku daabadda markuu saaran yahay, kamaa dakaruu midlahu fi lfidri. Wadahaba aakharuuna, waxay ku tageen ilaa ana istixbaaba arukuub yakhtasu, wuxuu khaas ku yahay biman yaxtaaju annaasu ilaa tacliimi minhu. Culummada qaarna waxay leeyihiin waa qof caan ahoo wax laga baranayo, wax laga faa'iidaysanayo, masaa'il cilmiya la weydiinayo, qofkaasaa rukuubku uu fadli u leeyahay inuu daabadda asagoo korsan wuquufulcarafa uu sameeyo. Wa can ishaaficiyi qowlun annahumaa sawaa'un. Imaamu Shaafici qowl waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi wuquufka iyo hayrulwuquuf waa isku mid inuu sheekhu yidhi. Wastudilla bihi, waxaa loo deliishaday xadiiska, calaa ana alwuquufa, in la istaago, calaa dahri dawaabi mubaax, qofku daabad dhabarkeedii asagoo iska saaran yahay inay bannaan tahay. Wa anna nahya alwaarida fii daalika, nahyiga ku soo arooray daabaddii yaan muddo dheer iyadoon soconaynin layska saarnaanin la yidhina, maxmuulun waxaa lagu xambaaray calaa maa idaa ajxafa, hadduu dhibo bidaabati, daabaddii haddii taasi uu dhib ku tahay ayaa lagu xambaaray. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslamata huwa Alqacnabi can Malik, Malik bnu Anas Alasbaxi imaami daari alhijra, can Abi Nadri huwa Saalim ibnu Abi Umaya, can Cumayrin mowla Cabdillaahi bni Cabaas. Mowla Cabdillaahi bni Cabaas riwaayo horena waxaan ku soo marnay mowla Umilfadli, oo waxaa weeye Cabdillahi bni Cabaas hooyadii in addoonkani ay iska lahaan jirtay ayaan riwaayo hore ku soo qaadanay. Casharkii ugu dambeeyey mu ahaa meelahaas ya 490 fiirin. Baab sawmi carafa ahay. Xadahanaa Saalim qaala samictu Cumayran mowla Umi lfadli. Oo riwaayada waxaa loo nisbeeyey hooyadu inay iska lahayd addoonkan, riwaayadana waxaa loo nisbeeyey mowla Cabdillaahi bni Cabaas. Marka culimmadu waxay ku daaweynayaan, waxay leeyihiin walacalahu intaqala ila bni Cabaasin min qibali ummih, in dhinaca hooyadii uu addoonku ka soo galay oo hooyo ay siiday ayaa suurtogala. Markii horena hooyo addoonka ay iska lahaan jirtay, kabacdina iyadu ay siisay, suurtagal. Can Cumayrin mowla Cabdillaahi bni Cabaas can Ummi lfadli binti Alxaaris anna naasan dada ikhtalafuu cindahaa, Umulfadli agteedii waxay isku khilaafeen yowma carafa, maalintii carafa waxay isku khilaafeen fii sawmi nebiyi, nabiga soomkiisii isku khilaafeen sala allahu calayh wasalam. Maanta carafa la taagan yahay, nabigu ma sooman yahay mise ma soomana sala allahu calayh wasalam? Fa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaaheen huwa saa'im, nabigu waa sooman yahay sala allahu calayh wasalam. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaaheen laysa bisaa'imin, nabigu ma soomana sala allahu calayh wasalam. Fa arsaltu ilayhi, waxay tidhi waxaan u diray nabiga sala allahu calayh wasalama biqadaxi labanin, galaas caano ah ayaa nabiga u diray, bal inaan ogaado inuu afursan yahay iyo inuu sooman yahay nabigu sala allahu calayh wasalam.
Walxaalan u diray huwa nabigu sala allahu calayh wasalam waaqifun uu taagan yahay calaa baciirihi, neefkiisii geel ahaa dushiisii uu ku taagan yahay. Waaqifun bicarafa loola jeeda, Carafo uu taagan yahay. Calaa baciirihi xaal uu ahaaday, neefkiisii geelkaa xaal uu dul saaran yahay uu Carafo nebigu taagnaa sala allahu calayhi wasalam. Fa sharibahu, nabigu waa cabbay sala allahu calayhi wasalam, labankii caanihii wuu cabbay nabigu sala allahu calayh wasalam. Xadiiskan waan soo qaadanay, laakiin maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari isagu uu ka leeyahay waxaa weeye wa huwa waaqif calaa baciirihi, wa huwa waaqif calaa baciirihi, nabiga sala allahu calayh wasalam yowmu Carafa inuu daabad uu saarnaa, halkaasuu ka rabaa Imaamu Albukhaari. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu ljamci bayna salaatayni bicarafa. Haadaa midkani baabu mashruuciyati aljamci, kulminta jidaynteedii u baab yahay, bayna salaatayn, labada salaadood dhexdooda in la jamciyo inuu nabigu jideeyey sala allahu calayh wasalam, bicarafata fii Carafa, Carafo dhexdeedana lagu jamciyo labada salaadood inuu nabigu jideeyey sala allahu calayh wasalam. Imaamu Albukhaari baabkana wuxuu uga hadli doonaa labada salaadood oo duhurka iyo casirka inuu nabigu sala allahu calayh wasalama uu jideeyey in lagu jamciyo mowqifka Carafa. Carafo labadaas salaadood in lagu jamciyo, hal mar la wada tukado ayuu nabigu jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Laakiin waxaa laysku khilaafay yowmu Carafa marka duhurka iyo casirka yacni la jamcinayo oo la kulminayo, wax jamacaasi ma wuxuu khaas ku yahay biman yakuunu musaafiran, qof shuruuddii musaafirka oofsada miyuu khaas ku yahay, sida Imaamu Shaafici iyo jumhuurulculamaa ay ku tageen, mise waxaa la leeyahay waxaa loo jamcinayo waa liajli nusuk, waa camalka xajka dartiisa loo jamcin? Wuxuu ku leeyahay xaafidku raximah llahu tacaala: qowluhu baabu ljamci bayna salaatayni bicarafa lam yubayin xukma dalik, taa xukunkeeda ma uusan sheegin, ma caddaynin Bukhaari. Waqad dahaba aljumhuur, waxay ku tageen, ilaa ana dalika aljamca almadkuura yakhtasu biman yakuunu musaafiran bishardihi, oo waxay yidhaaheen jamca labada salaadood oo duhurka iyo casirka la jamcinayo waxay khaas ku tahay, ay yidhaaheen, qof musaafir ah. Waa jumhuurta Imaamu Shaafici uu ka mid yahay raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa kaana bnu Cumar wuxuu ahaa jiray radia allahu tacaala canhuma idaa faatatu salaatu, salaaddu haddii ay ka tagto maca alimaam, imaamka micigiisa haddii salaaddu ay uga tagto, jamaca baynahumaa bayna salaatayn, labadii salaadood oo Carafo lagu jamcin jiray duhurkii iyo casirkii keligiisa iska jamcisan jiray. Haddii imaamkii jamaacadii ay dhaafto, Cabdullahi bni Cumar keligiisaa iska jamcisan jiray duhurkii iyo casirkii. Oo hadda aharkan wuxuu u soo qaaday Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, wuxuu diidan yahay madhabtii Abi Xaniifa. Madhabta Abi Xaniifa iyadu waxay leedahay yakhtasu aljamcu biman sallaa maca alimaam, yakhtasu aljamcu biman sallaa maca alimaam. Abi Xaniifa wuxuu leeyahay jamcan labada salaadood wuxuu khaas ku yahay qofkii imaamka la tukanayo oo jamaaco la tukanayo. Amaa qofku hadduu infiraad u tukanayo, keligii uu tukanayo, ma jamcin karuu leeyahay, ma jamcin karo labadaas salaadood uu leeyahay Abi Xaniifa. Taasuu marka ku radinaa Imaamu Albukhaari madhabtii Abi Xaniifa, oo wuxuu waafaqsan yahay madhabuljumhuur. Waa sidaasoo qofku ama munfarid ha noqdo ama maca aljamaaca ha noqdee, hadduuba jamcinayo salaaddii way u bannaan taha labadii salaadood inuu jamciyo, sawaa'un kaana munfaridan aw maca aljamaaca. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Leythu, huwa Leythu bnu Sacdin Almisriy, xadathanii Cuqayl, huwa Cuqayl bnu Khaalid, Cuqayl Raxaal, can ibni Shihaabi Zuhriyi qaal akhbaranii Saalima, ii warramay, waa Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar. Waa riwaayadan, xadiiskan waan soo marnay riwaayadiisaba. Ana Alxajaaja bna Yuusuf Athaqafi caama sanadkii nazala uu soo degay Xajaaj bibni Zubayr, biardi Ibni Zubayr, dhulkii Cabdullahi bni Zubayr uu xukumayey markuu soo degay radia allahu tacaala canhuma, sa'ala Xajaaj wuxuu su'aalay Cabdallaahi uu su'aalay, waa Cabdullahi bni Cumar oo markaa yacni ninkii la yidhi wey saxaabigii la yidhi uga dambee manaasikulxaj, axkaamulxaj uga dambe, waa tii la yidhi Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Wuxuu su'aalay: keyfa, sideeba, tasnacu aad ku samaynay, filmowqifi, mowqifka see ku samaynaya, yowma Carafa, maalinta Carafa marka la taagan yahay maxaad samaynaya, Cabdullahi bni Cumar? Fa qaala Saalimun, Saalima markaas wuxuu yidhi, Saalima u jawaabay intuusan aabbihii jawaabinba: in kunta haddaad tahay Xajaajow turiidu sunna, sunna haddaad doonaysid, fahajir, dedeji, bisalaati, salaadda dedeji, yowma Carafa, maalinta Caraafo salaadda dedeji. Faqad qaala Cabdullaahi bni Cumar, faqaala Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumara wuxuu yidhi: sadaqa, wiilkaygu runuu sheegay. Wiilkayga Saalim markuu ku leeyahay salaadda dedeji runuu sheegay.
Maxaa yeelay inahum nabiga sala allahu alayh wasalam ee saxaabadiisa kaanuu waxay ahaan jireen yajmacuuna bayna aduhri waalcasri, duhurka iyo casirka waa isku jamcin jireenoo jamcu taqdiimaa la jamcin jirayoo duhurka xilligiisa iyo xilliga casirkaa la soo rari jiray, markaasaa xilliga duhurka lala tukan jiray wey. Fi sunnati mutamasikiina xaalay ku dhegan yihiin bisunna, fiidaasi waa bimacnaa ba. Fi sunnati mutamasikiina xaalay haystaan oy qabsanayaan bisunnati, sunnadii ay ku dhegan yihiin. Marka sidaasaa salaadaha loo jamcin jiraye, salaadaha jamci adiguna xilliga ugu horreeyo awalulwaqti, awalulwaqti ka tuko. Faqultu markaasaan waxaan idhi lisaalimin, Saalim waxaan ku idhi, oo Saalim qofka dhahay waa sheekhii ka wariyey, waa Ibnu Shihaab Zuhri. Ibnu Shihaab Zuhri a wuxuu yidhi Saaliman waxaan ku idhi: afacala daalika, jamcigaas salaadaha la jamcinayo rasuulullaahi ma sameeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh? Faqaala Saalim wuxuu yidhi: wahal yatabicuuna fii dalika ilaa sunnatahu, oo jamcaas ma ku raacayaan ilaa sunnatahu, sunnata rasuulillaahi maahane sala allahu alayh wasalam. Yaa kaloo looga dayan uu yidhi, yaa kaloo looga dayan? Maalinta Carafo labadaas salaadood nabigaa jamciyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qasri alkhudbati bicarafa. Haadaa midkani baabu mashruuciyati qasri alkhudba, khudbada soo gaabinteedii jidaynteedu uu baab yahay, bicarafa, fii Carafa lagu soo gaabiyo, oo markuu imaamku Carafo khudbada jeedinayo, manaasikulxaj iyo acmaashii xujayda uu u sharxayo, waxaa la doonay inuu imaamku soo gaabiyo khudbada sida nabiguba u soo gaabi jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh khudbadii uu ka jeediyey yowmu Carafa nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Cabdullahi bn Maslamata walqacnabi qaala akhbarana Malik can ibni Shihaab can Salim bni Cabdillah ana Cabdalmelika bna Marwaan alkhaliifihii wey, waa madaxweynihii, madaxweynahaasaa kataba ila alxajaaji, Xajaaj warqad u soo qoray, an ya'tama Xajaaj inuu ku daysado bicabdillahi bni Cumar fi lxaji, fii axkaami alxaj, axkaamtii xajka uga dambeeyu yidhi Cabdullahi bni Cumar. Falamaa kaana yowmu Carafa markuu ahaaday, jaa'a bnu Cumar waa yimid, Cabdullahi bni Cumar waa yimid radia allahu tacala canhuma, walxaal aniguna macahu ibnu Cumar micigiisaan ahay, oo anigoo Saalim ula jeedaa, wiilkiisa isagaa isla socda. Xiina waqtigii saaqati shamsu, qoraxdu markay leexatay oo bartamaha cirka ay ka leexatay, aw zaalat, ama qoraxdu markay zuushay oo xilligii duhurkii la gaaray, markaas ayaa Cabdullahi bni Cumar yimid. Fasaaxa Cabdullahi bni Cumar waa qayliyey cinda fusdaadihi, fusdaadi Xajaaj, Xajaaj teendhadiisii, teendhada agteedu ku qayliyey: ayna haada, ninkan meesha ku jiraa aaway, xaggee aadi? Fakharaja ilayhi Xajaaj waa soo baxay oo ilayhi Cabdullahi bni Cumar xaggiisuu u soo baxay. Faqaala bnu Cumar wuxuu yidhi: alrawaax, nuriidu rawaax, waxaan doonaynaa inaan tagno, inaan tagno ayaan doonaynaa. Faqaala markaasu wuxuu yidhi Xajaaj: al'aana, ma haddaan baxaynaa? Yidhi saacaddan kulaylka ah. Qaala markaasuu Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: nacam, haddaan baxayna. Qaala markaasuu Xajaaj wuxuu yidhi: andirnii, iisuguu yidhi, ufiidu calaya, dushayda aan ku shubo maa an biyo aan qubaysto. Fanazala ibnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar marka waa dego, daabaddiisii uu ka degay radia allahu tacala canhuma, xataa kharaja, ilaa uu ka soo baxay Xajaaj. Fa saara Xajaaj waa socday beynii dhexdeyda haddaan ahay Saalim iyo wa beyna abi, aabbahay dhexdiisa Cabdullahi bni Cumara. Faqultu markaasaan waxaa yidhi: in kunta haddaad tahay Xajaajow turiidu inaad doonaysid an tusiiba sunna alyowma, maanta inaad sunnadii nabiga asiibto sala allahu calayh wasalam, fa aqsir ilkhudba, khudbada aad jeedinayso yowma Carafa soo gaabi, wacajil ilwuquufa, wuquufkana deji, dedeji, oo wuquufka Carafo xilli hore tagba, marba haddii zawaalkiiba la gaaro hore meesha ka istaag. Faqaala bnu Cumar wuxuu yidhi: sadaqa, wiilkaygu runuu sheeguu yidhi. Sidaasuu nabigeenu sala allahu calayh wasalama isaguna uu ahaan jiray. Marka maxalushaahidka Bukhaari uu ka deliishanayo waxaa weeye waa yacni hadalkan Saalim markaa uu leeyahay fa aqsir ilkhudba, Xajaajo khudbada soo gaabi uu leeyahay, oo qofka imaamku markuu khudbada meesha ka jeedinayo Carafa uu khudbaynayo waa inuu khudbada uu soo gaabiyo, sidii sunnadii nabigu ahaan jirtay sala allahu calayhi wasalam. Baabu tacjiili ila almowqif. Haadaa midkani baabu tacjiil, baabu mashruuciyati tacjiil, dedejinta oo la jideeyey ayuu u baab yahay, ila almowqif loo degdego, marba haddii zawaalkiiba la gaaro hore in laga tago mowqifka Carafa, xilligii duhurkii zawaalkii haddii la gaaroba in meeshaba hore laga istaago, inuu nabigu sidaa jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wuxuu leeyahay xaafidku hadda baabudaasuu sheekhu uga haray, baabu tacjiil ila almowqif markuu yidhi, baabulwuquufi bicarafu haddana u booday sheekhu. Wax xadiisa iyo wax aathaara midna sooma aroorin baabkaas, wax aathaara iyo wax xadiisa oo Imaamu Albukhaari baabka uu ku soo arooriyey ma jiraan. Xaafidku marka wuxuu leeyahay: qowluhu baabu tacjiili ila almowqif kada lilakhari hadihi tarjama bigayri xadiis, saasaa nusqooyinku u badan yihiin iyadoo wax xadiisa aan lahayn. Wa saqada min riwaayati Abi Darin aslan, baabkan riwaayati Abi Darin maba ku qornaynba, Wadakara Alkirmaaniyu wuxuu sheegay annahu ra'aa fii bacdi nusakh, nusqooyinka Bukhaari qaarkood inuu ku arkay caqiba hadihi tarjama, tarjamadan ciribteedii inuu markaas uu ku arkay. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, waa nusqooyinka qaar, huwa almusanif yusaadu fii hada albaab, waxaa lagu ziyaadin ham, sidii hore oo kale waxaa lagu ziyaadin xadiidu Maaligaa lagu ziyaadin, yacni almadkuur qablahu, baabkan lagu soo sheegay. Yudkaru hunaa, halkanaa lagu sheegay xadiiskii Maalik. Walaakinii laa uriidu, anuguma doonayuu yidhi Bukhaari, an udkhila fiihi, baabkan inaan soo dhex geliyo mucaadan, xadiis la soo celcelinayo, maadaama xadiiska hore aan soo qaadanay ma rabo mar kale inaan soo celiyey. Saasaa nusqooyinka qaar lagu arkay, ay mukararan, xadiis mukarara ma doonayo inaan meeshan ku sheego. Qultu, waxaan leeyihi xaafidku, kaannahu lam yaxdurhu xiinaidin, wakhtigaa waa inaysan u soo xaadirinaa dhici karta Bukhaari dariiqun lilxadiidi almadkuur can Maalik gayri dariiqayn allatayni dakarahumaa, labadii dariiquu soo sheegay maana dariiq saddexaad ayaa sheekha u soo xaadiri waayey. Wa hada yadullu, hadalkan Bukhaari wuxuu tusinaa calaa annahu laa yuciidu, Bukhaari inuusan soo celinaynin xadiidan ila lifaa'idatin isnaadiya aw matniyatin kamaa qararnaahu gayra maratin. Faa'iido matniga ama isbeddel xagga isnaadka hadduusan jirin, biduuni faa'ida iskama soo celiyo sheekhu Bukhaari xadiiska, biduuni faa'ida kuma soo celiyo. Wamaa waqaca lahu, wixii Bukhaari u dhacayoo mima siwaa daalika fa bigayri qasdin uga dhacay. Haddaad aragto xadiisuu soo celiyey, matnigiina sidii uu yahay, isnaadkiina hal sheekh uusan ka bedelnayn, waa qasad la'aanu uga dhacay sheekh, qasad la'aan uga dhacay. Wa huwa maca daalika, midkaas qasad la'aanta nafteeda waa naadir jiddan, Bukhaari aad ugu yar yahay. Wa waqaca fii nuskhati Saqaani, waxaa ku dhacay hunaa maa lafduhu yadkhulu fi lbaab, waxaa soo gelaya xadiidu Malik can Ibni Shihaab, yacni aladii rawaahu can Salim, wahuwa almadkuur fi lbaabi aladi qabla hada. Walaakinii uriidu, waxaan doonay an udkhila fiihi, walaakinii uriidu, waxaan doonay an udkhila fiihi, inaan soo geliyo baabka hayra mucaad, xadiis aan la soo celinayn aan rabaa, xadiis cusub aan doonay. Yacni wuxuu la jeedaa xadiisan laa yakuunu takarara kulluhu sanadan wa matnan, aan soo laalaaban ayaan rabaa. Qultu, waxaa la yidhi sheekhu, wa hada yaqtadii, hadalkan Bukhaari wuxuu keeni anna asla qasdihi an laa yukarira, qasadka sheekhu inuu ahaa wax xadiisaba inuusan soo celcelin. Fa yuxmalu, waxaa lagu xambaaray calaa anna kulamaa waqaca fiihi, Bukhaari wuxuu ku dhacay min takraari alaxaadiidi inamaa huwa xaythu yakuunu hunaaka mugaayara, waa isbeddel haba yaraatee hadday jirto wey, ima fi sanad wa ima fi lmatni. Xataa inahu low akhraja alxadiida fi lmowdicayni can shaykhayni xadathaahu bihi can Malik laa yakuunu cindahu mucaad noqon maayo, mid la soo celiyey, walaa mukarar noqon maayo. Wakada low akhrajahu, hadduu soo saarana waa la mid fii mowdicayni bisanad waaxid, laakiin ikhtasara min almatniyu shay-an ka soo gaabiyey, ow awradahu fii mowdic, wuxuu ku soo arooriyey mawsuulan asagoo isnaadkiisa la xiriiriyey, wa fii mowdicin, meel kalena asagoo mucallaq ku ah, waxba un ka bedeli. Wa haadihi dariiqu lam yukhaalifhaa, ma khilaafin, ilaa fii mawaadica yasiira maca duuli lkitaab, kitaabka Bukhaari asagoo aad u dheer qaacidadaas ma khilaafin sheekhu, idaa bacuda maa bayna albaabayni bucdan shadiidan. Wa amaa qowluhu, sheekha hadalka uu yidhi fii hadihi ziyaada alatii naqalaha Alkirmaani ham, lafdiga ham aanu soo marnay oo yuzaadu fii hada albaabi ham xadiidu Maaligtaas, fa hiya hamtaasi bifatxi ilhaa wa sukuuni ilmiim. Qaala Alkirmaani wuxuu yihi qiila inaha farisiya wa qiila waxaa la yidhi waa carabiya, wa macnaha qariibun min macnaa aydan, aydan oo kaley u dhowdaha macno ahaan. Qultu, waxaan leeyahi sheekhu, saraxa hayru waaxid min culamaa'i alcarabiya bibaqdaad, waxay sheegeen biannahaa lafdatun inay tahay hamtaas isdalaxa calayha ahlu Baqdaad ay ku heshiiyeen, walaysat bifarisiya walaa hiya carabiya qatcan. Waqad dalla kalaamu Saqaani, wuxuu tusiyey fii nuskhatihi alatii adqanaha uu sugay waxararaha, wa huwa min a'immati luga, khuluwu kalaami Albukhaari can hadihi lafda, oo nusqooyinka inta badanba in laga waayaba ereygan ham, ham in laga waayaba. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu lwuquufi bicarafa. Hada midkani baabu mashruuciyati alwuquuf, wuquufkii jidayntiisii uu baab yahay, bicarafata, Carafa in la istaago uu nabigu jideeyey sala allahu alayh wasalam. Wuquufka Carafa waa rugnun min arkaani alxaji, oo xajka isaga la'aantiisba uusan ansixaynin. Inuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuquufkaas arkaanulxaj uu ka tiriyey, axaadiistii iyo adiladii ku soo aroortay yuu sheekhu noo sheegi. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Caliy bn Cabdillahi huwa Almadini, qaala xadaثana Sufyaan huwa bnu Cuyayna, qaala xadaثana Camrun huwa Camru bnu Dinaar. Mar hadduu Sufyaan Cuyayne ka qaado, waa Camru bnu Dinaar ilmaki. Qaala xadaثana Moxamed ibnu Jubayr, Moxamed ibnu Jubayr ibn Mudcim Almadani, min rijaali aljamaaca, jamaacada dhan rijaashoodu ku jira. Can abiihi, aabihiis Jubayr ibnu Mudcim. Kuntu waxaan ahaayuu yidhi Jubayr ibnu Mudcim, adlubu inaan raadinayay baciiran, neef geela, neefkaasoo li aniga ii sugnaaday. Maalintii Carafa neef geelahan baadigoobaya yidhi, neefkaa geelaa iga maqnaa. Xaa ay ku fiicnaala meeshaa kaygu waa ka tegey.
Qaala imam albukhaariyu raximah llahu tacala xadaثana Musadad qaala xadaثana Sufyaan huwa bnu Cuyayna can Camrin huwa Camr bnu Dinaar almaki samica Moxamed bna Jubayr can abiihi Jubayr bni Mudcim qaala adlaltu baciiran, waxaan iska lumiyey neef geela, fadahabtu waan tegey adlubuhu xaalan raadinayo neefkii geel ahaa yowma Carafa, maalintii Carafo anigoo raadinayaan tegey. Fara'aytu nabiya, nabigiyaan ba arkay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, waaqifan xaaluu taagan yahay nabigu sala allahu alayh wasalam bicarafa fii Carafa, Carafa isagoo taagan ayaa nabigii arkay sala allahu alayh wasalam. Faqultu markaasaan waxaan idhi haadaa kan nabigu ula jeedaa sala allahu alayh wasalam, wallaahi aan ku dhaartaahe min alxumsi heer Qurayshuu ka mid yahay oo qabiilka Qurayshiba u dhashaye, famaa sha'nuhu xaalkiisu muxuu yahay haahunaa halkan uu ahaaday. Ilaa iyaga xilligii jaahiliyada waxay aaminsanaan jireen heer Quraysh xuduudda xaramka kama baxaan, Carafana xuduudda xaramka way ka baxsanta. Iyagu dadka waa iskala weynaan jireenoo waxay dhihi jireen annagu xaramka kama baxno, markaan xajinayno xataa Carafo ma tegeyno, Carafo ma tegeyno, maxaa yeele Carafo haddaan tagno xuduudda xaramka aan ka baxno dadkii oo kale aan la mid noqonaynaa, dadkii caadiga ahay oo kale ayaan la mid noqonaynaa. Annaguna dad caadiya ma nihinoo dad ahlu xaramaanna, dad ahlu xaramaan nahay, xaramkaasaan weynaynaa, cizaynaa, isagaa nala ku sharfaa. Idan marka Carafo maba tagnaba haddaan Quraysh nahay, dadka kale u taallaa Carafo. Saasay dhihi jireen, aaminsanaan jireen jaahiliyadii. Marka ninkaanina sidii uu aaminsan yaho wuxuu leeyahay oo nabiga sala allahu alayh wasalam maxaa Carafo istaajiyey? Waaba heer Quraysh, heer Qurayshe maxaa Carafo istaajiyey? Waa xilligii jaahiliyadu iska haystaawo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, marka maxalushaahidka Bukhaari qisadan uu ka deliishanayo waxaa weeye fara'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam waaqifan bicarafa, Carafa inuu nabigu taagnaa sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala xadahanaa Farwatu ibni Abilmaqra, Faqratu ibni Abilmaqra Alkuufi waa min rijaali Albukhaari wa Tirmidi, Bukhaari iyo Tirmidi rijaashiisu ku jira. Qaala xadahanaa Caliyu bnu Musir waa qaadi Muusil, qaadigii Muusil, watakarara kaiira wamiraaran fi saxiixi Muslim. Can Hishaam ibni Curwa qaala Curwatu kaana naasu dadku waxay ahaan jireen yaduufuuna fi ljaahiliya, xilligii jaahiliyada Kacbaday dawaafi jireen curaatan xaalay qaaqaawan yihiin, ila alxumsa, qabiilka heer Quraysh maahane qabaa'ilka kale iyagoo qaaqaawan ayay dawaafi jireen Kacbadii. Walxumsu xumsiguna waa Qurayshun wamaa waladat, maadaas bimacnaa manaa loola jeeda, Quraysh iyo wamaa waman duulkii waladad iyadoo ay dhasho farceeda ah, wixii iyagoo ay dhaleen heer Quraysha loola jeedaa xumsi. Iyagu waxaa weeye dadka kale waxay dhihi jireen ama dharkeenna ku dawaafa ama adinkoo qaaqaawan dawaafa, oo adinkuba hadda waa dawaafaysa, annaga ahlulxaram aan nahay, dharkeenna waa ku dawaafi karnaa, dharkeenna waa ku dawaafi karnaa, annagoo ahlulxaram ayaa nahay. Dadkii sidaa maskaxda uga qabsan jireen. Wa kaanat ilxumsu qoladan heer Quraysh waxay ahaan jireen yaxtasibuuna inay ku ajir dalbaan cala annaasi, calaa icdaa'i innaas, calaa icdaa'i innaas, dadka siinteedoo dharka ay siiyaan ay ku dawaafayaan waxay dhihi jireen ajiraan ka raadinaynaa, iyagoo jaahiliyahu diin aan haysanin. Waxay dhihi jireen dharkaan yacni waa inaad dharkeenna ku dawaaftaan, ninkii aan dharkeenna ku dawaafayn isagoo qaawan ha dawaafo, saasay dhihi jireen. Oo dharka dadka aanu siinaynana ajiraan ka raadsanayna ay dhihi jireen iyagoo jaahiliya. Yucdi rajulu ninku arajula ninka kaleu ahiyaaba dharka siin jiray, yaduufu xaal ninku fiiha dharkaas uu ku dawaafayo. Wa tucdi almar'atu almar'ata hiyaaba taduufu fiiha, islaamuhuma islaamaha kale ay dharka siinaayeen, ragguna ragga kale ay dharka siinaayeen. Faman qofkii qofkaasoo lam yucdihi alxumsu, qolada heer Xumsi oo heer Quraysha ruuxii aysan dhar siinin, daafa bilbeyti beytka Ilaahay u dawaafa curyaana xaaluu qaawan yahay. Dhaqankii jaahiliyada saasay ahaan jireen. Qofkii dharkeenna diida oo annaan dharka annaan siinin isagoo qaawanuu dawaafi. Wa kaana wuxuu ahaa sha'nigu yufiidu jamaacatu nnaasi, dadka jamaacadooda waxay ka soo shubmi jireen min Carafa, Carafay ka soo shubmi jireen oo wuquuful Carafa inta ka qayb qaataan ayay Musdelife xaggeeda u soo shubmi jireen oo dhinaca Musdelife ay soo aadi jireen. Wa yufiidu alxumsu qoladan heer Quraysh iyaguna waxay ka soo shubmi jireen min jamcin, min jamcin waxaa loola jeedaa Musdelifa, Musdelifa waxaa loola jeedaa jamci. Aqwaal badanaa ku jirta sababta Musdelife loogu magacaabay jamci. Culamada qaar waxay leeyihin jamci waxaa loogu magacaabay de waxaa lagu jamcinaa maqribkii iyo cishihii, maqribka iyo cishaha halkaas lagu jamciyaa, sidaasaa jamci loogu magacaabay. Culamada qaarkood waxay leeyihiin meesha waxaa ku kulmay umunaa Xawaa iyo abuna Aadam ayaa meesha ku kulmay, iyagoo muddo kala maqnaa ay meesha isaga hor yimaadeen Musdelifa. Musdelife maadaama iska hor yimaadeena waxaa lagu magacaabay jamci, meeshii kulmisay Xawaa iyo Aadam, Xawaa iyo Aadam meeshii kulmisay. Adiga aqwaashaasna way jiraan. Wa kaana wuxuu ahaa sha'nigu yufiidu jamaacatu nnaasi, dadka jamaacadooda waxay ka sugmi jireen min Carafaat, Carafo intay soo istaagaanay Musdelifo u soo aadi jireen. Wa yufiidu alxumsu qoladan heer Quraysh iyaguna waxay ka soo shubmi jireen min jamcin, Musdelifay ka soo shubmi jireen oo waxay dhihi jireen annagu uma gudbayno Carafo, ma aadayno, Musdelife bisaan ku sinana, leanna Musdelifa waxa way iyadoo xaramkay ka mid tahay, laakiin Carafa way ka baxsan tahay xaramka, Xuduudda xaramka iyado Caraf way ka baxsanta. Annagu xuduudda xaramka kama baxno, dad ahlu sharafaa nahayo, xuduudda xaramka kama baxayno, xaramka bisaan isku ilaalinayna. Saasay samayn jireen heer Quraysh. Qaala Hishaam wuxuu yidhi: wa akhbaranii abi, aabbahayo Curwa wuxuu ii sheegay, can Caaisha radia allahu tacaala canha ana haadihi alaayata, aayaddan, nasalad, aayaddan inay ku soo degtay fi lxumsi, fii sha'ni alxumsi, sha'niga ay samayn jireen qoladan heer Quraysh, sha'nigaas inay aayaddani ku soo degtay. Uma markaa kabacdi afiiduu, soo shubma heer Quraysh haddaad tihiin, min xaysu makaan ka soo shubma, afaadanaasu dadku ay ka imanayaan, ka soo shubmayaan, waa Carafaw, halkaa ka imaada, halkaasaa laga yimaadaa. Ee meeshan aad ku aruuraysaanoo oo Musdelifo ah ood leedihiin annagu xaramka ma dhaafno aad leedihiin, joojiyaa yidhi Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala Curwa wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaan jireen nimankan heer Quraysh yufiiduuna, iyagu waxay ka soo shubmi jireen min jamcin, jamcigaa ma dhaafi jirin, Muzdalifa bis ay ka iman jireen. Fa duficuu bimacnaa urjicuu, waxaa dib loogu celiyey ilaa Carafaat, Carafa u laabtaa le, dadkana Carafay ka imanayaan. Wuquufu lcarafa waa ruknu min arkaani alxaj, mana ansaxayo xajka isaga la'aantiise, halkaa aadaa la yidhi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu sayri idaa dafaca min Carafa. Haadaa midkani baabu sifati sayr, socodka tilmaantiisa uu baab yahay, idaa waktigiina uu soconayo dafaca uu ka soo tegayo min Carafa. Qofku Carafa markuu ka soo tegayo Muzdalifa uu u soo socdo, qaabkuu u socona, qaabka ugu wanaagsan oo ugu soconayo qaabkeewu? Ma degdeg ahoo daabaddiisa aad miyuu u gulfinaa? Hadduu lugaynayo ma aad u ordi? Ma si dhexdhexaadu u socan? Qaabkii nabigu u soco jiray sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala akhbarana Malik bnu Anas ilasbi can Hishaam bni Curwa can abihi biannahu, biannahu ma qabtaa meeshaa firiba mise annahu saasaa roonaan lahayd, biannahu yaan igii qoray, annahudaasaan ku wadaynaa. Annahu akhbaranaa Malik can Hishaam ibni Curwa can abiihi annahu aabbahaasi qaala wuxuu yidhi: su'ila Usaamata, Usaama la weydiiyey, walxaal ana anugu jaalisun meesha aan fadhiyo, kayfa sideeba kaana rasuulullaahi uu ahaan jiray sala allahu alayh wasalam yasiiru mid socda fii xajati alwadaac, xajat alwadaac see u soco jiray, kayfiyade u soco jiray nebigu sala allahu alayh wasalam, xiina wakhtigii dafaca uu ka soo tegayo, bimacnaa min Carafa loola jeeda, Carafa markuu ka soo socdo dhulka dheeroo xagga u soo socdo dhinaca Musdelifa, see u soco jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Qaala markaasuu Usaama wuxuu yidhi: kaana yasiiru, kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam yasiiru mid u socda alcanaqa, asayr alcanaqa, socod dhexdhexaada, socod dhexdhexaada oo naftana aan la dhibaynin, xoogaana la dadaalayo uu nabigu soco jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Socodkaa dhexdhexaada oo qofku nafsadiisana uusan ku dhibaynin, dadka musaafiriinta ah oo xujayda ah oo dhinaciisa marayana uusan dhibaynin, uusan ciriirinayn oo ku dhacaynin, socodkaasuu nabigu socon jiray sala allahu alayh wasalam. Fa idaa wajada, hadduu helo nabigu sala allahu alayh wasalam fajwatan, meel ballaaran, ay makaan mutasac, meel xoogaa uu nabigu sala allahu alay wasalam aad ugu ordi karo oo nabigu ku socod boobsiin karo hadduu helona, nasa waa degdegay nabigu sala allahu alay wasalam. Daabadda waa dedeji jiray, daabadduu nabigu saarnaa sala allahu alayh wasalam, daabadda waa dedejin jiray. Haddii uu isleeyahay qofna ku dhici maysid, qof muslimana dhibaatayn maysid, nabigu aad u markaa u soconayay sala allahu alayh wasalam. Marka habkaasaa la dooni qofka xaajigu inuu u dhimriyo dadka ducafada, masaakiinta waddada maraya, inuu u dhimriyo si tartiiboo dhexdhexaada uu isaga socdo. Haddii xoogaa wusci uu helana uu dedejiyo daabaddiisa, xoogaa wusciya hadduu helo, dadna uusan ku dhacaynin, xaajina uusan dhibaynin, markaa uu degdego. Fa idaa wajada fajwatan nassa, waa degdegi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala Hishaam wuxuu yidhi: wannasu, nasku fowqa alcanaq, socodka canaq la yidhaaho xoogaa ka sarreeya. Canaqu waxa weye waa socod dhexdhexaada, waa wasat. Kanna waxa weye nasiguna waa aad in loo ordo, waa aad in loo socdo wey nasigu. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi, huwa Albukhaari, fajwatun macnaaha muttasac, oo luqa ahaanuu rabaa inuu fasiro fajwada xadiiska ku jirto. Faidaa wajada fajwa, fajwa macnaaha muttasacun. Waljamiicu jamiicuna, jamiic wuxuu la jeedaa bimacnaa wa jamcuhu. Lafdigan marka la jamcinayo fajwana fajawaat wa fijaauna waa lagu jamciya. Wakadalika waxaa la mid a rakwatun wa rikaaun. Rakwatun rikaaun waxay la mid tahay fajwatun iyo fijaaun, waa isku jamac laakiin isku macno ma aha, isku macno maaha. Maxaa yeele rakwada waxaa la yidhaha inaa'un sagiir, kullu inaa'in sagiir waxaa la yidhaha rakwa, weelku hadduu yar yahay rakwa la yidhaha. Lakin fajwa almakaan almuttasicu, meesha ballaarana waxaa la yidhaha fajwa. Isku luqa maaha, lakin sheekhu wuxuu ka wataa xagga mufradka iyo jamaca ay miisaanka iska leeyihiinoo fajwa iyo rakwa, rikaaun iyo fijaaun ayaa isla. Manaasun, lafdiga manaas, fanaadow walaa taxiina manaasin, lafdiga aayadduuba hoos dhignaaye kan wuu goday, manaasun uu yidhi nushadan manaasun, fanaadow walaa taxiina manaasin, manaasintaasuu rabaa inuu ka hadlo oo hoos dhigan. Manaasun laysa ma ahan uu yidhi Bukhaari Xiina firaarin, laysa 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 alwaqtu, waktigu ma ahna waktigay isku naadinayaan. Fanaadow walaata ay laa talxiinu, waktigay isku naadinayaan ee gaaladii ay cabaadayaan oy qaylayaan ma aha xiina firaarin, wakti carar ma aha, wakti aan la cararayn oo la cabaadaynin ayay carareen, ay cabaadeen aa loola jeedaa. Marka Bukhaari muxuu ula jeedaa aayaddan? Muxuu usoo qaatay lafdiga manaas? Lafdiga manaas muxuu usoo qaatay? Xaggeese uga jiraa lafdiga xadiiska? Lafdiga xadiiska meeshuu sheekhu uga munaasabeeyey lafdiga manaas waxaa weeye waa nasa. Fa idaa wajada fajwatan nasa. Nasa iyo manaastaas wuxuu kuu sheegi inaysan isku maaddo ahayn, isku maaddo ma aha. Xuruufta unbaa isla maahane, isku maaddo maaha. Maxaa yeelay nasana waa mudaacaf. Lafdigan aayaddan midda ku jirto fanaadow walaa taxiina manaasina waa muctalulcayn, oo maaddadaasi waxay ka timid min naasa. Naasa yanuusu manaasan, kaasina waa nasa yanusu nasan. Shaqa iskuma lahu ula jeedaa Bukhaari, isku maaddana ma aha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu nuzuuli bayna carafa wa jamcin. Haadaa midkani baabu nuzuuli, baabu jawaazi nuzuuli, degidda bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay, bayna carafa wa jamcin, Carafa iyo Musdelifo inta u dhexaysa in la dego ay bannaan tahay. Oo Bukhaari masaladan meeshan uga hadli doono waxaa weeye, qofku markuu Carafo ka yimaado ilaa Musdelifo inuu socod hayo waajib ma ah. Masquuluu geli karaa, waa qubaysan karaa, waa iska xaajo gudan karaa, masquuluu iska geli kara, wahaakada wixii xawaa'ij o dhan waa samaysan karaa. Intuu gaadiidkii ka dego, gaadiidkii uu saaraa intuu ka dego, waa iska faajo faajoon karaa. Ee ilaa Musdelifo qofku inuu daabad saarnaado socod oo hayo uusan nasan sharci ma aha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Musadad, Musadad bnu Musarhad albasriy, qaala xadaثana Xamaad bnu Zaydin huwa albasri, can Yaxya bni Saciidin huwa alansaarigii, qaadiga ansaariga madanigii, can Muusa bni Cuqbata almadani, can Kuraybin mowla Ibni Cabaas, can Usaamata bni Zayd radi allahu tacaala canhuma ana الnabiya sala allahu alayh wasalam xaythu makaankii afaada uu ka soo shubmay min Carafa, Carafa markuu ka soo shubmay, xayثudan bimacnaa id ay ka dhigantay, xaythu id waktigii afaada uu ka soo shubmay min Carafa, Carafa markuu ka soo shubmay, maala wuxuu ku leexday ilaa shicbi, toggii, toggaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu ku leexday. Faqadaa xaajatahu, dantiisii uu nabigu meesha ku soo gutay sala allahu alayh wasalam. Qadaa ulxaaja ayuu toggaa u aaday nabigu sala allahu alayh wasalam. Xaajadiisii markuu nabigu soo dhammaystana sala allahu alayh wasalam, fatawada'a, waa weyse qaatay nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahay. Meesha marka maxalu shaahidka waxaa weeye, markii nabigu Carafo uu ka yimid sala allahu alay wasalam, maala ila shicbi faqadaa xaajatahu fatawada'a. Maxalu shaahidka Bukhaari halkaas wey, baabu jawaazi nuzuul bayna Carafa wa jamcin. Isagoon Musdelifo gaarin waxoogaa meeshaa ku nastay oo nabigu sala allahu alay wasalam xaajadiisii uu meeshaa ku gutay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, atusallii, soo tukan maysid rasuulka ilaahayow? Faqaala, markaasuu nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: asalaatu amaamak, meesha salaadaha lagu jamcinayo way kaa horaysaa, waa Musdelifo, Musdelifo aan gaarnu yidhi, halkan ma aha meesha lagu jamcinayo salaadaha, saasuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Musa bnu Ismaaciil huwa albasri Tabudaki, qaala xadathana Juwayriya, huwa Juwayriyat bnu Asmaa addubaci albasri, can Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar qaal: kaana Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma yajmacu bayna almaqribi waalcishaa, maqribka iyo cishaha ayuu jamcin jiray Cabdullahi bni Cumar bijamcin, meesha jamci la yidhaha waa Musdelife, Musdelife halkaasuu ku jamciyi jiray. Maqribka iyo cishaha ayuu jamcin jiray. Maqribka dib loo dhigi, cishaha dib loogu dhigi, waa jamcu taakhiir, jamcu taakhiirkaasuu samayn jiray. Hayra laakiin annahu Cabdullaahi bni Cumar yamuru wuxuu soo mari jiray bishicbi, toggii uu soo mari jiray, alladii toggaasoo akhadahu, togga uu maray rasuulullahi, rasuulka ilaahi uu maray sala allahu calayhi wasalam. Toggii nabigu uu soo maro sala allahu alayh wasalam uu isaguna soo mari jiray. Fayadkhulu, waa geli jiray toggaas, fayantafidu, waa ku xaajo guda jiray meeshaasuu isaguna xaajadiisa ku gudan jiray. Wayatawada'u Cabdullahi bni Cumar meeshaasu isaguna ku weyse qaadan jiray, waa meeshii nabigu ku weyse qaatay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Walaa yusalli, meeshaas laakiin kuma tukan jirin, oo salaadihii maqribka iyo cishaha dambe meeshaa laguma jamciye, waa Musdelife markii la gaaro halkaa kuma tukan jirin, xataa yusalliya, ilaa Cabdullahi bni Cumar uu uga tukado bijamcin fii jamcin, meesha jamci la yidhaha halkaasuu ku tukan jiray maqribka iyo cishaha. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Qutaybat bnu Saciid bn Jamiil albaqlani qala xadathana Ismaaciil, Ismaaciil huwa Ismaaciil bnu Jacfar ibnu Kathiir alansaari almadani, can Moxamed bni Abi Xarmalata almadani, waa min rijaali aljamaca ila bna Maajah, Ibnu Maajah maahane inta kale waa ku jira kutubta kale. Can Kuraybin mawla Ibni Cabaas, can Usaamata bni Zaydin radi allahu tacala canhuma annahu qaal: radiftu rasuul allahi aan fangalay sala allahu alayh wasalam, daabaddii aan la raacayaa loola jeeda, Daabaddiiyaa nabiga la raacay sala allahu alayh wasalam, min Carafaatin aan kala raacay Carafaat. Falamaa waktigii balaqa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam shicba alaysara, toggii markuu gaaray, toggaasoo al aysara dhinaca bidix uga beegan waddada dhinaca bidix uga beegan, alladii toggaasoo duuna almusdelifa, Musdelife ka sokeeya, toggii Musdelife ka sokeeya halkaa markuu gaaray nabigu sala allahu alayh wasalam, anaakha waa fariisiiyey daabaddii ayuu halkaas fariisiiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Fabaala, meeshaasuu xaajadiisa ku gutay nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma jaa'a, markaa kabacdiu nabigu yimid sala allahu alayh wasalam. Fasababtu calayhi alwuduu, biyihiiya nabigu ugu shubay sala allahu alayhi wasalam. Fatawada'a, nabigu waa weyse qaatay sala allahu alayh wasalam, wuduu'an weyseqaad, weyseqaadkaasoo khafiifan fudud. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: asalaa alaa tusalli salaa, salaadda soo tukan maysid yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay? Qaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: asalaatu amaamak, meeshii salaadda lagu jamcin jiray waa kaa horraysaahuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Farakiba rasuulullah, rasuulka ilaahi waa koray sala allahu alayh wasalam, xataa ata almusdelifa, ilaa Musdelifa uu ka tegey nabigu sala allahu alayh wasalam. Fasalla, halkaasuu nabigu ku tukaday maqhribkii iyo cishihii. Uma radifa alfadlu, fadliyaa fangalay rasuulullahi sala allahu alayh wasalam oo daabaddii la raacay. Ilaa riwaayadii waan soo marnay, markii Musdelife la gaaray fadliyaa halkaa kala raacay nabiga sala allahu alayh wasalam. Khadaata jamcin, aroortii Musdelifa fadliyaa nabiga halkaa ka raacay ilaa Mina, ilaa Mina u raacay sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qaala Kurayb wuxuu yidhi: mawla Cabdillahi bni Cumar, mawla waxaan leeyahay Cabdullahi bni Cabaas. Fa akhbaranii Cabdullahi bni Cabaasa wuxuu ii warramay radia allahu tacala canhuma can ilfadli ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam lam yazal, inuusan ka zuulin rasuulku sala allahu alayh wasalam, yulabbi xaaluu talbeegsanayo intuu Carafo ka soo bilaabay ilaa uu ka gaaray Mino, nabigu waa talbeegsanayo sala allahu alay wasalam, xataa balaga aljamra, jamrat alcaqaba ilaa uu ka gaaray. Intaas nabigu dariiq intuu marayo dhan labayk allaahuma labayk uu nabigu waday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Waana sidaasoo sunno ah oo Carafo laga bilaabo ilaa jamrada laga gaaro, intaas xaajigu inuu wado talbiyada waa sunno, sida nabiguba sala allahu alayh wasalam uu wadi jiray. Laakiin markii jamrada uu gaaro talbiyada inuu iska joojiyaa sunno ah oo uu ku bedelo markuu dhagaxa tuuranayo bismi illaahi allahu akbar uu leey, bismi illahi allahu akbar dhagax markuu tuurayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu amri nabiy sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi xaafidku, wuxuu yidhi: wastudila bilxadiis, xadiiskan hadda aan soo marnay waxaa loo deliishaday calaa jamci ta'khiir, jamcu ta'khiirkaas oo in yacni dib loo dhigayo maqhribkii xilliga cishaha lala tukanayo. Wa huwa ijmaac, culimmado dhan way isku waafaqeen bimusdelifa, Musdelifana lagu jamcinayo. Laakinahu jamcan cinda ashaaficiyati wa daa'ifatin waa bisababi safar, oo qof musaafira bisaa samayn kara. Wa cinda alxanafiyati waalmaalikiyana bisababi nusuk, waa nusuk min manaasik alxaj, xajka dartiis ayaa loo jamcinaya leeyihiin. Wa aqraba, waxaa wax gariiba sameeyey Alkhadaabiy, faqaala wuxuu yidhi Khadaabi: fiihi xadiiska daliilun waa ku sugan calaa annahu laa yajuusu, inaysan bannaanayn, an yusalliya alxaaju, xaajigu inuu tukado ma bannaanuu yidhi, almaqriba, maqribka xaajigu inuu tukado ma bannaana, idaa afaada, markuu ka soo shubmo xaajigu, min Carafa xataa yabluqa almusdelifa. Wuxuu yidhi maba bannaanuu ka cabiray Khadaabi, oo maqribka xaajigu maba tukan karuu yidhi ilaa Musdelifa uu ka gaaro. Walow ajza'atu, hadday u gudi lahayd, fii gayrihaa lamaa akharahaa annabiyu, nabigu dib uma dhigeen sala allahu alayh wasalam, can waqtihaa, salaadda maqribka waqtigeeda dib ugama dhigeen, waqtigaasoo almu'aqati laha loo waqtiyey, fii saa'ir alayaam, maalmaha kale loo waqtiyey. Oo isagu waajib buu ka dhigay, wuxuu leeyahay maba tukan karo, maba ansaxaysaba. Laakiin culimadu waxay leeyihiin waa iska ansixi maqribkii hadduu iska soo tukado, kabacdina maaragtaahay uu cishaha waqtigiisa la tukado, saxiixu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu amri الnabiyi sala allahu alayh wasalam bisakiinati cinda alifaada wa ishaarati ilayhim bisawt. Haadaa midkani baabu amri nebiy, nabiga amridiisii uu baab yahay sala allahu alayh wasalam, bisakiinati, xasilooni uu amray nabigu sala allahu alayh wasalam, cinda alifaada, ka soo shubmidda agteedana uu xasilooni dadka amri jiray markii Carafo laga soo shubmayo. Wa ishaaratiihina waa u baab, nabiga ishaaradiisii sala allahu alayh wasalam, ilayhim, xujayda uu u ishaaray, bisawdi, jeedalkiisii uu u ishaaray nabigu sala allahu alayh wasalam, oo dadkii dadka maaragtaahay yacni zaxmada, cinda zaxma dadka dhibayo o cidhiirinayo, xoog u soconayoo kale ayuu jeedalka u ishaaray nabigu sala allahu alayh wasalam, u dhahay tartiib u socda, masaakiinta ha loo dhimriyo, yaan la dardarin dadka, uu dhahayay nabigu sala allahu alayh wasalam. Waana sidaasaa sunnada, dadka masaakiinta in loo dhimriyo oo qofku awooddiisa kaliya uusan ku tashanin ayaa la doonay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Saciid ibnu Abi Maryam, huwa Saciid ibnu Muxamed ibnu Alxakam ibnu Abi Maryam Almisriy.
Qaala xadaثana Ibraahim bnu Suwayd almadani qaala xadathanii Camru bnu Abi Camrin mowla Lmuطalib, mowla Lmuطalib almadani, qaala akhbaranii Saciid bnu Jubayr mowla Waalibata alkuufi. Waa markii ugu horreeyey Bukhaari uu ku daray, waa sheekhii Saciid ibnu Jubayr shahiidka ahaa oo macruufka ahay, Xajaaj uu dili jiray, ninkii Xajaaj uu dili jiray oo macruufka ahay. Marka meeshan mowla Waalibata alkuufi markii ugu horreysa uu ku daro weeye dadka markaas mowlaha uu ahaa. Waa waalibadu waa qabiil, qabiilkii uu markaa yani nin ka miduhu addoon u ahaa, laakiin qabiilkii oo dhan ayaa laysaga nisbeeyey. Qabiilkaasuu mowla u ahaan jiray. Waa badnun min Bani Asad, qabiilka reer Bani Asad la yidhaha laf ka mida weye waalibadu. Laftaasuu sheekhu uu addoon u ahaan jiray Saciid ibnu Jubayr mowla Waalibata alkuufi. Qaala xadathanii Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma annahu Ibnu Cabaas dafaca maca annabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga micigiisa inuu la tegay yowma Carafa, maalintii Carafa. Fa samica annabiyu, nabigu wuxuu maqlay sala allahu alayh wasalam, waraa'ahu gadaashiisii zajran canaan, canaantaasoo shadiidan daran oo fardihii iyo geeli iyo la canaananayo, la gulfinayo, aad loo soconayo ayuu maqlay nabigu sala allahu alayh wasalam. Wadarban garaacidna wuu maqlay, lilibili geeli la garaacayo oo geelii inuu xoog u socdo ay doonayaan xujaydu. Fa ashaara bisawdihi, jeedalkiisuu ishaaray nabigu sala allahu alayh wasalam, ilayhim xujaydii, xujaajtiiuu jeedalka u ishaaray nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ayuha nnaasu, dadkanow, calaykum laazima bisakiina, xasilooni, isdejiya, si tartiiba u socda, masaakiinta ha loo dhimriyo. Fa ina albira wanaaggu laysa, wanaaggu ma aha, biliidaaci gulfin, geela in la ordisiiyo, la gulfiyo, masaakiinta la dhibo, wanaag laguma gaaro, yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Taas wanaag lagu gaari maayo. Waa meeshii markaa Sayidina Cumar markuu Carafo ka khudbaynayo arrintaas waa ka digi jiray khilaafadiisaoo Sayidina Cumar wuxuu dhihi jiray: laysa saabiqu man sabaqa baciiruhu wa farasuhu, walaakina saabiqa man gufira lah. Qofka saabiqa ah oo maantoo kale horreeyey oo guulaystay oo hormaray ma ahanuu yidhi qofka faraskiisa iyo ratigiisu ay dadka ka hormaraan oo mino dadka uga hormara, ma ahanuu yidhi saabiqu kaas, walaakina saabiqa man gufira lah. Qofka saabiqa ee horumarka gaaray waa maanta qofkii dembi dhaaf hela, maanta qofkii la aqbalo yowma Carafa, qofkaas way qofka guulaystay, saasuu dhihi jiray. Waxba ha ka ordinina, masaakiintana ha ku tumanina, saasuu khudbo ku jeedi jiray. Marka wuxuu ka amba qaaday hadalka nabiga sala allahu alayh wasalam uu yidhi: ayuha annaas calaykum bisakiina fa ina albira laysa biliidaac. Wanaag laguma gaaro in dadka maaragtaa yacni lagu tunto oo la ordo oo la gulfiyo, wanaag laguma gaaro ayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Awdacuu asracuu wala awdacuu khilaalakum, wala awdacudaasuu ula jeedaa, awdacuu bisuu ka soo qaatay Bukhaari. Wala awdacuu khilaalakum, wala awdacuu munaafiqiintu way degdegi lahaayeen, khilaalakum dhexdiinna ayay fasaad iyagoo doonaya ay u degdegi lahaayeen, bimacnaa asracuu. Oo wuxuu rabaa sheekhu inuu ku fasiro lafdiga xadiiska dhacayo, fa ina albira laysa biliidaac, iidaacdaas iyo waxaa isku macnaa wala awdacuu bimacnaa asracuu. Khilaalakumna maxaa loola jeedaa? Huwa lafdigan khilaalakum oo aayadda ku jira min atakhalluliyuu ka ahaaday, dhexgelidoo beynakum dhexdiinna munaafiqiinta idin dhex gelayaan iyagoo idin fasaadinayo, isku kindirayo. Wafajarnaa khilaalahumaa, taasna wuxuu rabaa sheekhu inuu fasiro wafajarnaa khilaalahumaa beynahumaa loola jeedaa, khilaalka aayadda dhex dhacay isagana beynahumaa. Wafajarnaa waxaan dilaacinay ila biyo ah, khilaalahumaa dhexdoodii, labadii beerood dhexdoodii waxaan dilaacinay ila biyo ah, beynahumaa ayaa loola jeeda, labadii beerood dhexdoodii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu aljamci bayna asalaatayni bilmusdelifa. Haadaa midkani baabu istixbaabi aljamci, jamcinta sunnaynteedii ayuu u baab yahay, bayna salaatayni labada salaadood dhexdood in la jamciyo nabigu uu sunneeyey sala allahu alayh wasalam, bilmusdelifana lagu jamciyo. Labada salaadood oo Musdelife lagu jamcinayo inuu nabigu sunneeyey sala allahu alayh wasalam waa maqribkii iyo cishihii. Riwaayad haddaan soo marna way tilmaamayeen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala akhbarana Malik can Muusa bni Cuqbata almadani can Kurayb mawla Cabdillahi bni Cabaas can Usaamata bni Zaydin radi allahu tacaala canhuma annahu samicahu, annahu isagu Kurayb samicahu Usaamu maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: dafaca rasuulu llahi wuxuu ka soo tegey sala allahu alayh wasalam min Carafa, fanazla shicba fabaala uma tawada'a walam yusbiq ilwudu. Weesaqaadkiina nabigu sala allahu alayh wasalam ma uusan dhammaystirin, ma dhammaystirin. Dee ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye sidii nabigu sala allahu alayh wasalam saddex saddexdii uu dhaqi jiray ayuusan nabigu sala allahu alayh wasalam u dhaqinoo wuxuu isaga kaaftoomay saddex wax ka yar ayaa loola jeeda. Faqultu lahu, markaasaa nabiga sala allahu alayh wasalam waxay waafaqi riwaayadii ahayd wudu'an khafiifan, wati haddaan soo marnay wudu'an khafiifan, fatawada'a wudu'an khafiifan. Faqultu lahu, markaasaa nabiga waxaan ku yidhi sala allahu alayh wasalam: asalaa alaa nusalli Asalaata atusallii, ma tukanay nabigu sala allahu alayh wasalam asalaata, salaad miyaa tukan? Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: asalaatu amaamak, salaadda way kaa horaysaaho, waa Musdelifa. Fa jaa'a almusdelifa, Musdelifuu yimid nabigu sala allahu alayh wasalam, fatawada'a, nabigu waa weyse qaatay sala allahu alayh wasalam, faasbaqa wudu'iyuu dhammaystiray oo sunnooyinkiisii kulli uu u dhammaystiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Huma uqiimat isalaa, salaadiiyaa la aqimay. Fasalla almagriba, maqribkiiyuu tukaday nebigu sala allahu alayh wasalam. Huma anaakha kullu insaanin, qof walba bini aadama wuxuu fariisiyey baciirahu, neefkiisii geela ahaa uu qof walba fii mansilihi, deegaankiisa uu fariisiiyey. Waa meeshii goobta waa la wada deganaayo, qof walba meeluu ka degaye, goob bannaan weeye, qof walba meeshuu ka deganaa uu ratigiisii fariisiiyey. Uma markaa kabacdi markii maqribkii la tukado oo aqimna lagu tukaday, uqiimat isalaatu, salaaddii kale haddana la aqimay, waa cishihii. Fasallaa, nabigu waa tukaday sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaani marka wuxuu ayidaa hadalkii Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala in yacni labada salaadood marka la jamcinayo, markaa yacni la sunnaynaayo, an yujmaca baynahumaa biiqaamatayn, mid walba kullun biiqaamatin waaxida, salaad walba inay leedahay hal aqim. Waa qowlkiisii jadiidka ahaa Imaamu Shaafici. Laba qowluu ku leeyahay labada salaadood marka la jamcinayo, laba qowlu sheekhu ku leeyahay oo qowl qadiima iyo qowl jadiid ah. Qowlka jadiidku wuxuu leeyahay tanna waa la aqimi, tanna waa la aqimi. Waa riwaayadan uu qabsaday Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Riwaayadan ilaa ma sheegin aadaan, aadaan ma aysan sheegin labadii salaadood midna in la addimay, riwaayadani ma aysan sheegin. Riwaayadan waxay sheegtay mid walba in nabigu sala allahu alayh wasalam loo aqimay. Fa jaa'a almusdelifa fatawada'a faasbaqa, huma uqiimat isalaat, waa salaaddii maqribkii wey. Fasalla almaqriba, huma anaakha kulu insaanin baciirahu fii manzili, huma uqiimat isalaa, haddana mid walba waa aqim gooniyo. Fasallaa nabigu sala allahu alayh wasalam cishihii haddana tukaday, walam yusalli baynahumaa, labadii salaadood oo maqribkii iyo cishuhu uu jamcinayay nabigu sala allahu alayh wasalam dhexdoodiina ma tukan, wax sunno ah dhexdoodii ma tukan, ilaa in la xidhiiriyaa sunno ah labada salaadood in la xidhiir, marba hadduu jamcu yahay jamcu ta'khiir, ama hadduu yahay jamcu taqdiim, dee wiluhu markaas waaba waajibba in la xidhiiriyo, markaas waajib wey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man jamaca baynahumaa walam yatadawac. Haadaa midkani baabu man, baabu xukmi man, shaksi xukumkiisii u baab yahay, shaksigaasoo jamaca baynahumaa, labadii salaadood Musdelifo ku jamciyey, walam yatadawac, aanna sunnaysan oo wax sunna aan u dhexaysin, labadii salaadood tukaday wax sunnaha u dhexaysiiyana aan jirin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Aadam, huwa Aadamu bn Abi Iyaas min afraadi albukhaari, qaala xadahanaa ibnu Abi Di'bin, Moxamed bn Cabdiraxmaan bni Abi Di'bin, can izuhriyi can Salim bni Cabdillah can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: jamaca annabiyu sala allahu alayh wasalam almagriba waalcishaaa bijamcin uu ku jamciyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Musdelifa loola jeeda. Kullu waaxidatin minhumaa biiqaamatin, riwaayadanaba kusii cadba madhabkii Imaamu Shaafici qowlkiisii jadiidka ahaa, kullu waaxidatin minhumaa biiqaamatin ay ahayd, mid walba waa la aqimayo. Walam yusabbix, mana sunnaysan nabigu sala allahu alayh wasalam baynahumaa bayna salaatayn, waa maqribkii cishihii inta udhexaysa wax sunnaa nabigu sala allahu alayh wasalam ma uusan tukan. Walaa calaa ithri kulli waaxidatin, salaad kasta gadaasheedana nabigu sala allahu alayh wasalam ma sunnaysan, salaadaasoo minhumaa min asalaatayni, labadii salaadood ka mid. Haddee sunnadii bacdiyadii gadaashooda waaba la sunnaysanayey. Marka sunnada nabigu sala allahu alayh wasalam xilligaas wuxuu uga tegey, culimmadu waxay leeyihiin muxadisiintu, xaafidku wuxuu ku leeyahay: wa qowluhu walaa calaa ithri kulli waaxidatin minhumaa ay caqibahaa, mid walbaa ciribteediina nabigu sala allahu alayh wasalam ma sunnaysan. Wayustafaadu minhu, waxaa laga faa'iidaysan annahu taraka tanafula, sunnadii oo dhan ba inuu nabigu ka tegey sala allahu alayh wasalam caqiba almaqrib wa caqiba alcishaa, cishihii xataa ka bacdi inuusan nabigu sala allahu alayh wasalam uusan sunnaysan. Lama lam yakun bayna almaqribi walcishaa muhla, maadaama waqti uusan u dhexaynin, saraxa wuxuu caddeeyey biannahu lam yatanafal baynahuma, dhexdoodii inuusan sunnaysan nabigu sala allahu alay wasalam, bikhilaafi alcishaa khilaafsan. Fa innahu yaxtamil, waxaa suurtogala, an yakuuna almuraadu annahu yatanafalu, annahu lam yatanafal caqibaha, cishaha ciribteedii inuusan sunno dukan nabigu sala allahu alayh wasalam, laakinahu tanafala bacda dalik, markaas ka bacdi inuu nabigu sunnaystay suurtagal, fii ahnaa'i leyl, habeenka dhexdiisii raatibadii cishaha ka dambayn jiray inuu nabigu dukaday suurtagal. Wa min huma, sidaa darteeda qaala alfuqahaa, fuqahadu waxay yidhaaheen: tu'akharu sunnatu alcishaa'ayni canhuma, labada salaadoodba waxay yidhaaheen sunnadii labada cishaba dibaa looga dhigay. Marka nabigu inuu mar kale gadaal ka tukaday suurtagal wey. Wa naqala Ibnulmundir, asagu wuxuu soo guuriyey alijmaac, inay culimmadu isku waafaqeen calaa tarki tadawuci bayna salaatayn, labada salaadood maqhribka iyo cishaha bilmusdelife marka lagu jamcinayo inaan wax sunnaaba aan la tukanayn, saasay ku ijmaaceen wey.
Liannahum itafaquu, waxay isku waafaqeen uu yidhi, calaa anna sunna aljamcu inay tahay bayna almaqribi waalcishaa bilmusdelifa lagu jamciyo. Waman tanafala baynahumaa, maqribka iyo cishaha dhexdooda qofkii sunno dukadana, lam yasixa, ma ansaxayo annahu jamaca baynahumaa, oo jamciyaa ka burayuu leeyahay. Intahaa. Laakiin calaa madhabi Shaafici kama burayo, jamci kama burayo, ilaa jamcna waa jamcu ta'khiir. Jamcu taqdiimka wey midka la leeyahay dhexdoodii lama tukan karo, wiluhu waa waajib, midkana wiluhu waajib ma aha. Wa yucakiru, waxaa calwinayuu yidhi sheekha oo ictiraaday calaa naqli alitifaaq, itifaaqa uu soo guuriyey Ibnulmundir, ficlu Ibni Mascuud alaati fi lbaabi aladii bacdah. Cabdullah bn Mascuudaaba dhexdoodii sunno sameeyey, hadduu noo iman doonaa, dhexdoodii isagaaba sunno sameeyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Khaalid bnu Makhlad Albajali Alkuufi qaala xadahanaa Sulaymaan bnu Bilaal Almadani qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid, huwa Alansaari, waa taabiciga ansaariga ahay. Qaala akhbaranii Cadiy bnu Thaabit, Cadiy bnu Thaabit waa ansaari taabiciya, min riwaayati taabici can taabici. Qaala wuxuu yidhi Cadi: xadathanii Cabdullaahi bnu Yaziid Alkhadmi, waa saxaabi isagu, Cabdullahi bnu Yaziid Alkhadmi saxaabigu. Qaala saxaabigaa wuxuu yidhi: xadathanii Abu Ayuub, Abu Ayuub Alansaari, min baabi riwaayati asaxaabiyi can asaxaabiyi, Abu Ayub Alansaari, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam jamaca fi xajati alwadaac almaqriba walcishaa bilmusdelif uu ku jamciyey nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man adana wa aqaama likulli waaxidatin minhuma. Sidana way dhacduu ku leeyahay Bukhaari. Haadaa midkani baabu man, baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa u baabya, shaksigaasoo adana addimay likulli waaxidatin minhuma, mid walboo labadii salaadoodoo la jamcinayay, maqribka iyo cishihii, mid walba aadaan gooniya u sameeyey. Wa aqaama, haddana aqimay, likulli waaxidatin minhuma, mid walboo labadoodii ka mid a haddana aqimay. Waa riwaayadan waxaa qabsaday Maalikiyada, Maalikiyada waana madhabka uu sheekhu ayiday Imaam Albukhaari. Imam Albukhari madhabkaasu ayiday. Wuxuu leeyahay masalan labadii salaadood Musdelife marka lagu jamcinayo maqribkii iyo cishihii, maqribkii waa la addimi, waa la aqimi, haddana cishihii haddana waa la addimi, waa la aqimi. Waa ficilkii markaa ka sugnaaday Cabdullahi bin Mascuud siduu sameeyey, inkastoo marfuuc riwaayadan aysan ahayn. Ficilkii nabiga sidan ma aha sala allahu alayh wasalam, waa ficil saxaabi Cabdullahi bin Mascuud sidii uu sameeyey weye. Maalikiyaduna iyaguna riwaayadan ay iyagu qabteen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Camru bnu Khaalid Alwaasidi qaala xadahanaa Zuhayr, huwa Zuhayr bnu Mucaawiya, qaala xadahanaa Abu Isxaaq, huwa Sabiici, qaala samictu Cabdiraxmaan bna Yaziid Alkuufi yaquulu: xaja Cabdullah. Kuufiyiinaa soo socday, Cabdullah bn Mascuud wey. Marka Cabdullah bn Mascuudaa xajiyey. Fa aatayna Almusdelifaa nimid xiina alaadaani, xilligii aadaankoo bilcatamati, cishihii markii la addimayey oon leenahay markaa waa waktigii cishaha, markaasaan Musdelifa nimid, ow qariiban min dalika alwaqt, ama wakhtigaas wakhti u dhow ayaan Musdelifa nimid. Fa amara rajulan, Cabdullah bn Mascuud ninuu amray, faadana wa aqaama. Waatan marka riwaayadii Bukhaari, baabu man adana wa aqaama likulli waaxidatin minhuma. Waa Cabdullah bn Mascuud ficil ka sugnaaday wey, laakiin marfuuc ma aha, marfuuc ma ahanu, nabiga uma kor yeelin sala allahu alayh wasalam. Aw qariiban min dalik. Faamara Cabdullah bn Mascuud rajulan faadana, ninkii waa addimay, wa aqaama, waana aqimay. Uma markuu addimo o aqimay, sallaa Cabdullahi bn Mascuud wuxuu tukaday almaqriba, wa sallaa bacdaha, maqribkii gadaasheedana wuxuu tukaday ragcatayni. Labada ragco waa sunno. Waa riwaayadii uu dhahaya xaafidku, riwaayadana calwinaysa uu dhahaya itifaaqa Ibnulmundir, itifaaq Ibnumundir uu soo guuriyey, ficilka Cabdullah bn Mascuud ee calwinaya miduu dhahaya. Cabdullah bn Mascuud waxaa ka sugnaaday labadii dhexdoodii inuu sunnaystay. Taasi marka waxay daliil u tahay madhabka Imaamu Shaafici oo dhahaya wiluhu waajib ma aha, jamcu hadduu yahay jamcu ta'khiir in la xiriiriyo waajib ma aha, ee waa sunno miduu dhahayay. Fa amara rajula faadana wa aqaama, uma salla almaqriba wa sallaa bacdaha ragcatayn, laba ragcoo sunnaha uu tukaday. Uma dacaa, wuxuu u yeertaba bicashaa'ihi, waa iska casheeyey Cabdullah bin Mascuud, waa iska casheeyey. Fatacashaa, waa casheeyey. Uma amara, haddana Cabdullah bin Mascuud waa amray, uraa waxaan u malaynaa rajulan, nin inuu amray, faadana, ninkii haddana waa addimay, ilaa cishihii ha u dhimanay, wa aqaama, cishihii haddana waa aqimay. Qaala Camrun wuxuu yidhi, Camr asaabiq fi lisnaad wuxuu yidhi: laa aclamu, anigu ma ogi, ashaka shakigan ilaa min Zuhayr inuu ka socdo maahan, Zuhayra shakigan sameeyuu yidhi. Uma salla alcishaaa ragcatayn, Cabdullah bin Mascuud cishihii haddana laba ragca tukaday. Falamaa talaca alfajru, fajarkii markuu dhashay, qaala wuxuu yidhi markaas Cabdullah bin Mascuud: ina nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, kaana wuxuu ahaa jiray laa yusallii hadihi saaca, saacaddan inuusan tukan jirin ilaa haadihi salaad, salaadan anigu aan tukado maqribka cishaha la jamcinayo uu saacadda nabigu tukan jiray sala allahu alay wasalam, fii hada almakaan una ku tukan, min hada alyowm, yowmkanuuna tukan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Min hada bimacnaa fi hada alyowm aa loola jeeda. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, Cabdullahi bin Mascuud wey, humaa labadan salaadood salaataani, waa laba salaadood, labadan salaadood Labadaas salaadood oo tuxawalaani laga wareejinayo can waqtihimaa, wakhtigoodii laga wareejinayo. Labada salaadood ulajeedada uu ka leeyahay waa maqribkii iyo fajarka. Ee cishihii iyo maqribkii ulama jeedo, maqribkii iyo fajarka ula jeeda. Waa laba salaadood oo tuxawalaani laga wareejinayo can waqtihimaa. Haddii maqribkii la garay, maqribkii wakhtigiisa waaba laga wareejiyo, ta'khiiraaba lagu sameeyey, waa la dib dhigay. Fajarka maxaa uu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud wakhtigiisi waa laga wareejiyey? Haddi wakhtigiisi waa laga wareejiyey ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye wakhtigii macruufka ah ee laga wareejiyey ula jeedaa maahane, lamana hormarin lamana dib dhigine. Awal maa yadlucu lfajri hore ka tukaday, awal kow, iyadoo mugdigii xoogaa weli uu baaqi yahay, taqliiskii wey, masalatu taqliis, masalada la yidhaho mugdiyeynta. Awal maa yadlucu lfajri wey, kow fajarkii markuu dhashay waa taqliiskii ayuu sameeyey, saasuu ula jeedaa. Humaa salaataani tuxawalaani can waqtihima, waa maqribkii iyo wuxuu ula jeedaa fajarkii. Salaatu lmaqrib bacda maa ya'ti nnaasu, dadku markay yimaadaan ka bacdihii salaadaasu ahaatay. Almusdelifa, Musdelife markay dadku yimaadaan xilligii cishaha la tukanaha u yidhi. Waalfajru, fajrigiina xiina wakhtigii u ahaaday yabsuqu lfajru, fajarku uu dhasho, isla markuu fajarku dhasho, awal maa yadlucu lfajru. Taxwiilka intaasu ula jeedaa ee wax kale ulama jeedo. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sala allahu alayh wasalama yafcaluhu, ficilkan jamaca ah sidaan isagoo salaadaha u jamcinaya nabigu sala allahu alayh wasalam ayaan arkay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man qadama dacafata ahlihi bileylin fayaqifuuna bilmusdelifa wayadcuuna wayuqadimu idaa gaaba alqamaru. Baabu haada midkani baabu man, baabu xukmi man, shaksi xukunkiisii uu u baab yahay, shaksigaasoo qadama hormariyey dacafata ahlihi, ahalkiisii taagta daraa oo ducafada ahaa iska hormariyey, bileylin fii leylin, habeenkiina hormariyey. Maxay samaynayaan haddii la hormaro? Fayaqifuuna, waxay istaagayaan bilmusdelifa, Musdelifay istaagayaan ducafadii. Wayadcuuna, waa iska ducaysanayaan, halkaasay ku ducaysanayaan. Wa yuqadimu, waa hormarinaa dacafadii idaa gaaba alqamaru, dayixu markuu dhaco markaasuu hormar. Xagguu hormarinaa? Ilaa Minan, Mina aaduu leeyahay markii dayixu dayixu markuu dhaco waxaa loola jeedaa waa awalu thuluth alakhiir. Dayixu markuu dhacayo awalu thuluth alakhiir, waa thuluthka ugu dambeeya bilowgiis. Waa marka Imaamu Shaafici meesha uu ka qaatuu leeyahay bacda nisfi leyl. Bacda nisfi leyl haddii la gaaro waxaa la samayn karaa dhagax tuurkii Jamratulcaqaba, xilligaasuba soo geli dhagax tuurkii Jamratulcaqaba iyo xalqigii xirashadii iyo dawaaful ifaadihii iyo kulli wakhtigaasayba soo gelayaan bacda nisfi leyl, waa markaa habeenkaa tobanaadka loola jeedaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, huwa Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayr, qaala xadathana Leyth bnu Sacdin almisriy can Yunus bni Yaziid alayli can ibni Shihaabi Zuhri qaala Saalim wuxuu yidhi: wa kaana Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa radia allahu tacaala canhuma yuqadimu dacafata ahlihi, ahalkiisa kuwooda taagta daran waa iska hormarin jiray oo inta cidhiiriga iyo dadku maaragtaa xoogga leh intaysan imaanin ayuu wuxuu dhihi jiray: iska sii hormara, iska sii hormara oo Musdelife sii aada. Musdelife markay aadaan bacda nisfi leyl haddii la gaarana wuxuu dhihi jiray: dhagaxa xataa iska sii tuurta, Mina intay sii aadaan dhagaxa iska sii tuurta, dawaaful ifaadaha sameeya, xalqiga iyo gaabinta sii sameeya, wixii oo dhanba nisfuleyl ay gelayaan. Mucdam alacmaal, acmaasha intooda badanba halkaasay gelayaan. Waa maxalu shaahidka Bukhaari markuu dhahayey baabu man qadama dacafata ahlihi bileylin, yuqadimu dacafata ahlihi ayuu hormarin jiray. Waxaa la isku khilaafsan yahay marka riwaayadan maadaama ay sheegtay dacafata ahlihi, dadka xooggale iyagu ma hormari karaan? Imaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuu leeyahay sidani waa sunno mooye, dadka xooggale iyaguna way hormari karaan bacda nisfi leyl haddii la gaaro. Sida sunnada waxaa weeye inay Musdelife iyagu sii joogaan oo ilaa salaada subax Musdelife ay ku tukadaan, markaa kabacdi ay Mino aadaan, waa sida sunnada. Laakiin bacda nisfi leyl xataa alaqwiyaa way bannaantuu leeyahay inay iska hormaraan, laakiin afdalku waa inaysan hormarin. Afdalku aqwiyadu waa inaysan hormarin, oo sida afdalka waxaa weeye waxa la hormarinayo waa dacafaduu leeyahay Imaamu Shaafici raximah llahu tacala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala, waxaan maraynay wa kaana Cabdullahi bni Cumar yuqadimu dacafata ahlihi fayaqifuuna. Ducafada markii la hormariyo waxay istaagi jireen cinda almashcari alxaraam, mashcar alxaraam agtiisa, bilmusdelifa, fi lmusdelifa, Musdelife dhexdeeda xaal u ahaaday mashcar alxaraam, bileylin fii leylin, habeenkii halkaa istaagi jireen. Fayadkuruuna Allaha, ilaahay meeshaa ku xusi jireen, maa muddadii badaa lahum, iyaga u soo daahira wixii u soo maa muddadii badaa dikru, dikrigu lahum iyaga intuu u soo daahiro ay halkaa ilaahay ku xusi jireen ducafadii, ilaa waa la soo hormariyey. Uma markaa kabacdi yarjicuuna, way laaban jireen. Xaggee u laabanaya? Ilaa Minanaa loola jeeda, Minay aadi jireenaa loo Mino ayay dib ugu laabanayeen qabla an yaqifa alimaamu, imaamku intuusan istaagin ka hor. Xagguusan istaagin? Bilmashcari alxaraam.
Jamaacadii imaamku watay intaysan mashcarulxaraam imanin ayay iska tegi jireen. Wa qabla an yadfaca alimaam, imaamku intuusan aadin ilaa minanaa loola jeeda, Mina intuusan imaamku aadin iyagaa iska sii hormari jiray ducafada. Fa minhum waxaa ka mid ahaa ducafada man ruuxaa ka mid ahaa ruuxaasoo yaqdamu minan, Mina soo gelayaba, lisalaati alfajri, cinda salaati alfajri, salaada fajarka agteeda. Qaaraaba Mina intay iska yimaadaan dhagax tuurkaba iska hormari jireen intaan cidhiiriga iyo jamaacada xooggale aysan imaanin. Wa minhum ducafada waxaa ka mid ahaa man ruux ruuxaasoo yaqdamu soo geli jiray bacda daalika, ay bacda alfajri, fajarka ka bacdina qaarna waa iska imaan jireen. Fa idaa qadimuu, ducafadu haddayba Mino soo galaanba, ramow waxay iska tuuran jireen aljamra, jamratu caqabada iska tuuran jireen oo iska sii hormarin jireen. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa jiray, Cabdullahi ibni Cumar radi allahu tacala canhuma, yaquulu mid dhihi jiray: arkhasa fii ulaa'ika, ducafadaas waxaa sidaas u ruqseeyey rasuulullah ayaa u ruqseeyey sala allahu calayhi wasalam. Oo asagu wuxuu ra'yey jiray, madhabka qaba wuxuu ra'yey jiray in yacni aysan bannaanayn aqwiyada inay sidaa usii hormaraan ma bannaana, madhabkaasuu asagu qabi jiray Cabdullahi bni Cumar. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Sulaymaan bnu Xarbin albasriy qaala xadaثana Xamaad bnu Zaydin huwa albasri can Ayub huwa Sakhtiyaani can Cikrama mowla Cabdillahi bni Cabaas can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: bacahanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min jamcinuu iga diray, Musdelifaa loola jeeda, Musdelifuu iga diray nabigu sala allahu alayh wasalam, bileylin fii leyl, habeenkiiuna i diray. Oo habeenkii sababta asaga loo diray waxaa weeye ducafadu asagoo ka mid ahaayo saqiiru ahaa xilligaas, maba qaan gaarinba. In badanna waan soo sheegnay Cabdullahi bnu Cabaas sabiyuu ahaa xilligaas. Marka yaan la dardarin oo dadka aqwiyada aysan dardarin oo haweenkii iyo saqiiradii iyo nabigu waa sii hormarinayay sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Caliyun huwa Caliy bn Cabdillahi almadini qaala xadaثana Sufyaan huwa bnu Cuyayna qaala akhbaranii Cubaydullahi bni Abi Yaziid almaki samica Ibna Cabaas radi allahu tacala canhuma yaquul: ana miman qadama الnabiyu, dadkii nabigu hormariyaan ka mid ahaa yuu yidhi sala allahu alayh wasalam, leylata almusdelifa, habeenkii Musdelifa dadkii nabigu hormariyaan ku jiray sala allahu alيh wasalam, fii dacafati ahlihi, maca dacafati ahlihi, nabiga ahalkiisa sala allahu alayh wasalam ahalkaa ducafadooda micigooda dadkii lagu daray oo raac la yidhi aan ka mid ahaa yidhi. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Musadad can Yaxya bnu Saciid alqadaan can Ibni Jurayj Cabdilmelik ibn Cabdilcaziiz ibni Jurayj qaala xadathanii Cabdullaahi mowla Asmaa, waa Cabdullahi ibnu Kaysaan almadani uu ula jeedaa. Cabdullahi ibnu Kaysaan almadani waa markii ugu horreysay oo sheekhan uuna soo marayo. Cabdullaahi ibnu Kaysaan almadani mowla Asmaa, Asmaa binti Abi Bakr Isidiiq addoonkeeduu ahaan jiray. Walaysa fi lbukhaariyi ilaa xadiiثaani, laba xadiis bisuuna Bukhaari buu ku leeyahay. Xadiiskan hadda aan dul taagannahay iyo xadiis kaloo noogu imaan doona abwaab alcumra, cumrada abwaabteedu noogu imaan doona. Qaala xadathanii Cabdullaahi mowla Asmaa can Asmaa'a annaha Asmaa nasalat way degtay leylata jamcin, habeenkii jamaca, cinda almusdelifay degtay. Faqaamad Asmaa way istaagtay, tusallii xaalay tukanayso, fasallat way tukatay saacatan, macnaa qad miqdaaran min azamaana loola jeedaa, saacaddan hadda aan naqaano loolama jeedee, qadar un zamanka ka mid a ayay salaad daldalaysay, salaatuleyl iyo tahajud iska daldalaysay. Uma qaalat markaasay waxay tidhi Asmaa: yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, addoonkeeday ula jeedaa, addoonkeedaa la socda, Cabdullahi bnu Kaysaan almadani aa la socda. Yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, hal qaaba alqamaru, dayixii ma dhacay oo xilligii ducafada la hormari jiray ma la gaaray? Waan bixi lahay anigu. Qultu markaasaan waxaan idhi: laa, weli iska sii cibaadayso, dayixii weli ma dhicin. Fasallat saaca, qadarii haddana iska tukatay. Uma qaalat haddana waxay tihi Asmaa: hal qaaba alqamaru, dayixii ma dhacay? Qultu markaasaan waxaan idhi: nacam, hadduu dayixii dhacay. Qaalat markaasi waxay tidhi Asmaa: fartaxiluu, rarta marka nakeena, iska hormaraynaa, ducafaan nahay. Fartaxalnaa, waan rarannay. Famadaynaa, waan tagnay, xataa ramat iljamra, ilaa jamrat alcaqaba ay ka tuuratay Asmaa binta Abi Bakr. Uma rajacad, markaas kabacdi ayay haddana dib u soo laabato, Mino ayay ku soo laabatay. Fasallat isubxa fii manziliha, deegaankeedii ay deganeed, biminan ay ka deganeedaa loola jeeda, meeshii Mino ay ka deganeeday salaaddii subax ay ku tukatay Asmaa. Faqultu lahaa Asmaa markaas waxaan ku idhi, waxaa dhahaya waa Cabdullaahi mowla Asmaa, addoonkiiyaa dhahaya. Asmaa waxaan ku idhi: yaa hantaahu, midanay, maa uraanaa isu malaymayno ilaa qad khallasnaa, inaan mugdiyeynay maahane. Bimacnaa cajalnaa ula jeedaa isagu, inaan mugdiyeynay wuxuu ula jeedaa bimacnaa tacajalnaa, amaan soo degdegnay. Wakhtigan ma yahay, ma noo bannaan tahay wakhtigan habeenkii inaan dhagaxtuur iyo iska samayno howlihii si aan iska soo baxno, ma noo bannaan tahay? Qaalat markaasi waxay tihi Asmaa: yaa bunaya, wiilkaygi yaraayow, ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalama adina liducuni, haweenka nabigu waa u idmay sala allahu alayh wasalam. Dad ducafaa maadaama ay iska yihiin, haweenka waa u idmay nabigu sala allahu alayh wasalam bacda nisfi leylba Inay iska soo baxaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Moxamed bnu Kathiir, huwa alcabdiyu albasriyu, Moxamed bnu Kathiir alcabdi albasri, qaala xadaثana Sufyaan, huwa Sufyaan athawri, qaala xadaثana Cabdiraxmaan, huwa ibnu Qasim aladi yantasib ilaa Abi Bakr alsidiiq, can ilqasim can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tiri muna Caaisha: ista'danat Sawdatu annabiya, Sawda ayaa waxay idan weydiisatay nabigeena sala allahu alayh wasalama, min ummahaati almu'miniin, waa zawjatu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, leylata jamcin, habeenkii Musdelifa ayay nabiga idan weydiisatay sala allahu alayh wasalam, oo waxay tii: Rasuulka Ilaahayow, habeenkii saqdhexba aan iska sii baxo, bacda nisfi leylba haddii la gaaro aan iska sii baxo, rasuulka Ilaahayow. Wa kaanad waxayna ahayd Sawda haqiilatan, haweeney culus ay ahayd, habidatan ay ahayd, mid hadaafaysay ahayd oo aad aan u degdegi karin. Fa adina laha, nabigu waa u idmay, iska sii baxou yidhi, habeenkiiba dhagaxii iska sii tuuraba, bacda nisfi leyl haddii la gaaro iska sii tuura u yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Abu Nucaym, huwa Alfadl bnu Dukayn, qaala xadathana Aflax ibnu Xumayd, Aflax ibnu Xumayd Alansaari, can ilqaasim ibni Moxamed aladi yantasib ilaa Abi Bakr Sidiiq, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: nazalna almusdelifaan degnay, fasta'danat الnabiya, nabiga waxaa ka idan weydiiyey sala allahu alayh wasalama Sawda. Sawdaa nabiga fasax ka qaadatay an tadfaca, inay tagto, qabla xadmati innaas, dadka ciriirigooda ka hor, intii dadka xooggale aysan imaanin, rasuulka ilahi inta ay dhagax tuurku firaaqa iska yahaan sii tuurtay tiri. Wa kaanad waxayna ahayd Sawda imra'atan badii'a, islaam badii'a aheedee hadaafaysa oo aad aan u degdegi karin. Faadina lahaa, nabigu waa u idmay sala allahu alayh wasalam. Fadafacad, waa iska tagtay, qabla xadmati innaas, dadka ciriirigoodii ka hor ayay Sawda tagtayba, mina iska aaday. Wa aqamna, annaguna waa iska.